Gabadha waa boqorad, in la ilaaliyo weeyaan. Inta horena aabbaheed baa ka mas-uula, maalinta la guursadana ninkeeda ayaa ka mas-uula, hadduu ninkeedu ka dhintana inankeedaa ka mas-uulo haynaya ilaahay qabriga galayso. Gabadha muslimaddu uma baahnaba aqalka inay ka soo baxda. Maxay aqalka ka soo bixi? Waxay aqalka ay ku fadhiisanaysayba xilkii raggaa Ilaahay u qaybiyey. Maxaa ka maqanay? La warwareegi, maxay la wareegi? 20-ka sanana ee horena aabbaheed baa ka mas-uula, 20-ka dhaxana ninkeeda u dhaxday baa ka mas-uula, 20-ka dambana inankeegabaa yaa haynayaba oo le hooyaday, hooyaday, hooyaday oo ku janno galaya. Maxaa ka maqan marka? Waa inay noqoto marka masnac, way noqoto warshad. Warshadda ma in la qaadqaado kolba magaalo lagu rakibay qiimo ku leedahay oo lagaga faa'iidaystaa, mise hal meel keliya in lagu rakibo? Ya haddaa warshadda Garoowe ku rakibo warshadda biyaha oo haddana furfuro oo Qardho geeyo oo furfuro oo Boosaaso geeyo oo ka qaado oo Jabuuti geeyo, maxaa hadhi? Bal sheeg. Ya baloma meel buu ku lumi soo maa? Gabadha waa caynka. Gabadhu hal meel baa la dhigaa bas sidaas. Guriga aabbaheed bay ku noolaanaysaa ilaa uu ninkii xalaasha u ahaa uu meher uu ku qabsanayo. Meher markuu qabto ayuu gacanta ku soo qaadan oo aqalkiisuu la imanayaa. Aqalka ninkeeday fadhiisan, ilmahay korin, ilmahay tarbiyadayn, halkaabay ku asturnaan, guriga Ilaahay ku dhex caabudi, ninkeeday raalli gelin, halkaabay jannada ka galaysaa iyadu. Wareeg ma uma baahnaba gabadha muuminaddu, waa boqorad.